Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyaha xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakelay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya geeka cod aqlabiyadle ka ansixiyey golaha wasiirada cusub iyo qorshaha xukuumadda ee ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wali shir gudoomiyayay gudoomiyaha golo shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sidoo kalena weli roogay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka iyo gobrooghayn 188 xildhibaan ujeedsha weliha ay kalsoonisiiyowka golo wasiirada cusub oon dhowaantan uusa magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo barnaamijka xukuumadda. Welina khudbad uuse ku jeediy golo shacabka ra-iisul wasaaraha cusub weli ka hor akhriyay barnaamijka xukuumadda iyo kumadkayihiin sugowka ammaanka, cadaaladda, kobcinta dhaqaalaga, xakameynta COVID-19, ilaalinta xuquuqul insaanka iyo gobsamowka doorasho 2020 ilaa 2021. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaanada golaha shacabka ka codsadeen tii cod kalsoonidii siiyaan golo wasiiradusa magacaabay si oon dardar geliyaan howlo horyaala. Xildhibaanada codkan qaaday xukuumadda cusub wali ogolaatay 188 xildhibaan, walku aamus iyo waldiidi majarna, siduuse sheegay gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed iyo usun isla goobtasay ka dhaariyay xubno golo wasiirada cusub ee baarlamaanku sageeka ansixiyay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dili horjoogay maleeshiyaadka Shabaab aan qaabilsanaayay maaliyadda gobolada Shabeellooyinka. Ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalkii howlgal qorsheysan iyo ku fuliyeen deegaano hooseedow degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee ku shaltarsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waliyo ka qaari jeenali ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab uuse ka jara horjoogaaga argagixisadan qaabilsanaayay maaliyadda lamada Shabeelle. Horjoogaan oo magaaji leeraay Cabdiraxmaan Cabdalla Abu Ayman iyo beesada baada ku qaada jiray dadka shacabka siyoon ka adeegsadaan dhibaateynta shacabka oyan ka horeyta qaraxyada iyo la beegsadayaan goobo ay dadka ka badanyiin. Ciidamadii antii howlgalka ka jireen wali burburyeeno goobo argixisadiyo shacabka ku qaada jireen beesada baada iyo sidoo kalena miinooyin maleeshiyaadka meelasay ka duugeen ama jidatee ka duugeen iyo ciidamada meelasay ku saareen. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub iyo isbitaalka xooga ee dalka waliyo markaasi ku dhasahayana gooblaka burburyow haraaga agabka caafimaadka. Saraakiil ku tirsan howlgalka tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Midowda Yurub yaa booqday goobliinka talagalay gashanka oo laku dhisay isbitaalka xooga dalka. Mashruucan iyo iska kaaladayaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo Midowda Yurub yaa wali markaasi laka dhisay meel laka burburiyo haraaga agabka caafimaad ee cisbitaalka ling isticmaala sida cirbado, daawooyinka iyo kiimikooyinka ling adeegsada nadaafadda. Saraakiila Midowda Yurub waliyo sheegan inta tallaabada galan kujiyay sidaas koranqaadowka adeegyada caafimaad ee cisbitaalka. Qashinka cisbitaalada iyo haddii liin burburin wali ku dhalada kortee halis caafimaad oo weyn, taasi oo dadkii deegaanka biyo saameeyaasa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo geeka galo wasiiradii barnaamijii xukuumadaba golo shacabkuusa ansixiya xildhibaanada golaha shacabka mahad ankonagi sidii markaasi yoon ansixiyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo geeka golo horjeeyay xubno cusub iyo qorshaha golaha xukuumadda yaa xuseynta barnaamijka xukuumaddu saldhigayeen arrimo hortabinta angle dalka iyo ka horeyta gobsoomowka doorashooyinka, adkeynta ammaanka, horumarinta cadaaladda, dowlad wanaaga, kordhinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Ra-iisul wasaare Rooble wala sheegay intay xukuumaddiisa wadajiro nkula shaqeeyaasa dowlado xubno ee dowladda federaalk ee shacabka Soomaaliyeed sugowka ammaanka xilliga doorashada iyo laku amba qaado go-aanada kubay shirarkii Samareeb iyo kii inkadambooyey ee golo wadatashiga qaranka iyo ka heliyeen Muqdishona kudhi 17-dii Sebtembar 2020-ka yala ka qeexi qaabka doorashooyinka, ergooyinka deegaan doorashada, qoondada bilaantay intii doorashooyinkai ka dhiyaan waqtiga liinka talagalay. Xukuumadda oo kaaladaasi dowlado xubno ka ee dowladda federaalk weli dardargeliyaase dadaalada dhamaystirka reedanfiiryooka qorshaha amniga ee xilliga muhiimka ah, welina shakanka jarne anti fulinta qorshaha uusa sii doono shacabka, hay-ado dowladda iyo ciidamada ammaankaba fursad iyo si wadajir ka sugaan xasiloonida iyo nabadda dalka dhan.
Inka dambeyntiina dowladduuse caalamka aqoonsiiyey ee dalka Liibiya iyo fallaagada dalkaasi ku dagaalamaasay heshiis xabad roojin ee deeri. Lamada dhinac ee muddada dheer ka dagaalamaya guda dalka Liibiya ayaa maalnimadii jamaadaha oo shalay waliba shal saxiixdeen heliis xabad roojin ee kordhiyada guud ahaan dalka Liibiya. Tallaabadaasi oo muuqato tokoran qaadasa inta lamada dhinamiyo wada deeraan heliis waar oo dhexmara dowlad iyo qolyo kale ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Xaftaar oo fadhiyay dhinaca bare ee dalkaasi Liibiya. Sidaasi uu la shaaciyay maalnimadii jamaadaha haytay wakiilka Jamciyadda Quruumaha ku dhexeyta xil saaratay arrimo dalka Liibiya oo magaaji laro Stephen William. Stephen William yaa sheegay intii 10 xubnood oo ku dareertay Qaramada Midoobay unaskajara oo iskiira militariga iyo deereen go-aanyo ka tilmaameen liiskaasi dhexmaray lamada dhinac oo uusa ka dagaalamay gudo dalka Liibiya intii uusa hay tallaabo fayl oo horleen qaaday, taasi oo rajo fayl goob intii uusa nagada koo muddo qaado oo uusa sii jara oo dalkaasina ku saaro dhibaatooyinka ka jara, islamarkaasina iyo jiraan dalal dana gaar ah kule dalka Liibiya oo haddan muuqana. Ergi uus hogaamiyay guddi ku dareera dowladda Liibiya oo la eraw Cali Abu Shaxma ya sheegay intii wadanka Liibiya uu saamaray dhibaato xoog badan oo sababintay guud ahaan dalka Liibiya kaabayaalka dhaqaale iyo burburaan, welinuusan ka baaqay ummada Liibiyaanka intiyo galnya isgobsadaan oyo dad iskumada nagadaan wadanoojiyo ku shaqaysadaan. Doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhanyo dooga kalamadantan ku kulamaan waraysan ku tabaanay sidaas nabadgelyo.